Doorashooyinka dowladaha dhexe ee waddankani Britain ayaa waxa ay ka dhacayaan waddankani 2da bisha May ee sanadkani 2019-ka. Ra-iisul wasaaradda waddankani Britain, xisbigeeda Conservative-ka, ayaa waxa ay cabsi weyn ay ka qabaan doorashooyinkani dowladaha dhexe in ay dhumiyaan kuraas badan oo ka mid ah qaybo badan oo waddankani Britain. Arrintan ayaa waxa ay sal ay ku leedahay habka ay markaasi haatan ay u maamulayaan mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain arrinta ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, siiba xisbiga Conservative-ka. Xisbiga Labour-ka ayaa waxaa looga baqayaa in ay markaasi ay ku guulaystaan kuraas badan oo ku saabsan dowladaha dhexe ee gebi ahaan waddankan Britain. Sidoo kale xisbiga cusub oo lagu magacaabo Brexit Party ayaa iyagana waxaa looga baqayaa in ay kuraas badan ay ku guulaystaan. Dowladda waddankani Britain ayaa waxa ay qorshe ay ku wadaa in dadka 50-ka sano ka weyn sanad waliba laga qaado lacag gaaraysa 300 oo poundka lacagta waddankani Britain. Lacagahan ayaa dowladda waxay ugu tala gashay xilliga ay qofka u weynaado ama uu duq noqdo in goobaha lagu hayo ee care-ka markaasi lacagta uu haatan u dhiibtay lagu care-gareeyo. Waddankani Britain ayaa waxaa jira goobo badan oo dadka waayeelada xilliga ay duqoobaan, marka aysan caruurtooda aysan awood u lahayn in ay hayaan, la geeyo. Taasina ay dowladda waddankani Britain ay shaaca ka qaaday in dhaqaala darida taagan darteeda loo baahan yahay in lacaga gaaraya 300 oo pound lacagta waddankan Britain qof alaale qofkii da'diisu ay markaasi ay ka weyn tahay 50-ka sano lacagahani ay dhiibaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa in dad badan, siiba waayeelada kuwooda dhaqaalaha aanan lahayn, aysan ku faraxsanayn. Doorashooyinkii shalay ka dhacay waddanka Spain ayaa waxaa ku guulaystay ra-iisul wasaaraha haatan haysta Pedro Sanchez. Xisbigaas ayaa waxa ay heleen 123 kursi, halka baarlamaanka waddanka Spain dadka fadhiya ay yihiin 350. Xisbiga lagu magacaabo Vox oo ah xisbiga mucaaradka ee dadka xagjirka ayaa markii ugu horeysay waxa ay heleen ilaa iyo 24 kursi. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in ay dhisi doonaan dowlad ay markaasi bulshada waddanka Spain ay ku midaysan yihiin. Xisbigana xagjirka ninka wata oo lagu magacaabo Santiago Abascal ayaa waxa uu sheegay in waddanka Spain loo baahan yahay in wax weyn laga bedelo arrimaha immigrationka. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay walwal weyn ay ka muujisay jidka tareenka ee ka bilaabmaya waddanka Shiinaha islamarkaasina soo gaaraya ilaa iyo bariga qaaradda Yurub. Qadkani tareenka ayaa waxa uu yahay qadka tareenka ee ugu dheeray caalamka, islamarkaasina wax weyn ka bedelaya dhaqaalaha wadamo badan oo horey kaga soo burburay waddanka Ruushka. Wadamadaas oo haatan ku jira wadamada qaaradda Yurub ayaa waxa ay heshiis ay la saxiixdeen waddanka Shiinaha si qadkani tareenka loogu keeno waxyaabaha raashinka iyo waxyaabo badan oo ay wadamadaasi ay u baahan yihiin. Maraykanka ayaa waxaa lagu leeyahay lacag bilyanis ah oo ay markaasi ay ku leeyihiin waddanka Shiinaha. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaar aad u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka dhaceen garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Cayaartii ugu dambeysay ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay kooxda Manchester United iyo kooxda Chelsea. Cayaartaas ayaa waxay kusoo idlaatay 1-1 ay markaas isku mari waayeen labada koox ee United iyo kooxda Chelsea. Kooxda Manchester City ayaa waxa ay la wareegtay hogaanka Premiershipka ee waddankan Ingiriiska markii ay 1-0 ay ugu awood sheegteen Burnley. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararka Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda Salim Travel and Tourism oo ku caanbaxday fasaxyada gaagaaban ee wadamada Morocco, Turkiga iyo waddanka Masar. Sidoo kale haatan waxay idiin diyaariyeen package-ka xajka sanadkani 2019-ka.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.